Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam xaaskiisii la dhihi jiray Saara, gabadhaa Saara la dhihi jiray waxaa qabay Nebi Ibraahim, sida uu inooga sheekeeyey nabigeenu sala allahu calayhi wasalam. Waalqisa madkuura fii saxiixi Albukhaari wa Muslim, qisadana Bukhaari iyo Muslim labaduba way wariyeen iyo sunanka kaleba. Wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam, Nebiyullaahi Ibraahim isagoo safar ku yimid dhulkan Masar ee dhulkaa Shaam ka soo safray, ayaa dhulka Masar waxaa xukumayay nin gaal ah oo aada u kibir badan oo aada u iskula qab weyn ayaa Masar xilligaa ka telinaya. Ninkaa Masar ka telinaya boqorka dabeecadiisu waxay ahayd qof walba ee magaalada soo gashay haweeney ah, niman jawaasiis ah magaalada ku yaaciyey, gabar qurxoonay hadday magaalada soo gashoba anigaa iskale buu dhihi jiray. Nabiyullaahi Ibraahim baa magaalada la soo galay gabadhan Saara ee sida dayaxa u eg oo quruxda badan. Nimankii jawaasiistaa boqorka u soo sheegeen oo yidhaaheen gabar iyadoo kaleba weligeed aan la arkin ayaa magaalada soo gashay, waa jaaniskan raadinaya, soo qabtay yidhi gabadha, ila waddankaasaa ka talinayo. Gabadhana waxaa qaba Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam. Xoogaa lagu waday gabadhii, ninkii boqorka ahaa ee Masar ka talinayay ayaa loo geeyey gabar mu'minad ah, cafiifad ah, zawjatu Ibraahim calayhi salaatu wasalaam, xaaskii Nabiyullaahi Ibraahim Khaliil Raxmaan ah, ayuu xoog uu rabaa inuu ku qabto ninkaas shaydaanka. Boqortooyadiisaa loo dhexgeliyey gurigii uu ku jiray. Gabadhii way u jeeddaa, tabarna ma hayso, awooday isku difaacdo ma hayso, albaab u furani ma jiro ilaa albaabka Ilaahay mooye subxaanahu wa tacaala. Laba ragcay tukatay, salaadii u istaagtay, Ilaahay barisay, waxay tidhi: Allaahuma in kuntu aamantu bika wa birasuulik wa axsantu farjii ilaa calaa zawji falaa tusallid calaya hada alkaafir. Ilaahuw haddaan adiga ku rumaysanahay, rasuulkaaga Nebiyullaahi Ibraahimna aan rumaysanahay, cawradaydana weligay aan zina aan ka ilaalin jiray ilaa zawjkayga maahane cid kaloo jirkayga taabatay aysan jirin, oo gabar cafiifadoo sidaa u dhowrsan aan ahay, Ilaahuw gaalkan ha igu sallidi shaydaanka oo jirkayga yuusan taabanin gaalka. Gaalkii gacantuu u soo taagay, waa suuxay. Ducadiiyaa wadnaha uga dhacday, habaarka iyo habaarta ayaa wadnaha uga dhacay sidii gantaalka. Waa suuxay. Fagudda xataa rakada birijlih, uu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam, ilaa uu lugaha dhulka uga garaacay, uu raftay, waa raftay, waa raftay, naqaskiyaa ku dhegay. Markaasuu waxay tidhi: Ilaahuw hadduu igu dhinto shaydaankan, hadduu igu dhinto, waxaa la leeyahay iyadaa dishay oo ciidankan iyo waxa maaragtaa ku hareeraysan balaayadan aniga iyo zawjkaygabana dhibaatayna. Ilaahuw ha igu dilin laakiin iga qabo, ha igu dilin laakiin Ilaahu iga qabo. Cabbaar markuu rafanayey uu soo naaxay. Markaasuu wuxuu yidhi: maa adkhaltumuunii calaya ilaa shaydaanan. War shaydaanaad ii keenteene, bini aadam iima keenine, iga wada yirtan, gacantaydaba waan saari, waa iga wada, waa shaydaan. Markay ii soo gashay wuxuu yidhi naqaskii igu dhegayo, waa raftayoo maskaxdii miirkiiba waa iga tegey, waa shaydaan waxaad ii soo geliseen, orda iga wada yidhi. Wa akhdamahaa Haajara, weliba gabadhan yaysan igu soo laabane, gabadhan addoontaana ha u shaqaydoo siiyuu yidhi. Addoonna waa soo siiyey, Haajara la dhihi jiray. Way soo laabatay gabadhii, Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam ayuu u timid. Waxay tidhi: ashacarta ana Allaha kabata alkaafir wa akhdama waliida? Ma og tahay gaalkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu hoog iyo dulli ku riday, gabadhaana uu isoo siiyey addoontan Haajare la yidhaah inuu isoo siiyey? Cifada dhowrsanaanta gabadha mu'minadda ah ee xaaskii Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam ahayd ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala Gaalkaas Ilaahay uu ka xifdiyey, waxay Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku abaalmariyey gabadhii uu soo siiyey gaalku oo ka dhalatay dhowrsanaanteedii Haajara inay noqotay jaddatu Nebiyullaahi Moxamed sala allahu calayh wasalam, ayeeyada uu galo nabigeena Moxameda sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Leanna waxaa weye gabadhaasi waxay dhashay Haajara Nebi Ismaaciil, Nebi Ismaaciil ayay dhashay gabadhaasi ninkaa boqorkaa uu soo siiyey Haajara la dhihi jiray. Nabiguna sala allahu alayh wasalam wuxuu si toosa u galaa Nebiyullahi Ismaaciil iyo Nebiyullahi Ibraahim ayuu toos u galaa. Marka cifada iyo dhowrsanaanta iyo sharafta qofku ilaaliyo waa kayd adduun iyo aakhiraba akoonkiisa ugu jira, uu ku noolaanayo dunidan dusheeda, aakhirana uu noqonayo rasiid uu ku badbaado uu noqonayo. Dhowrsanaantii waxaa ka dhashay nabigeena Moxameda sala allahu calayh wasalam in gabadhii ay u noqoto ayeeyo, ay u noqoto khayru khalqi illaahi Moxamed sala allahu wasalam wabaaraka caleyh, in ayeeyo u noqoto. Waa fadiila, waa sharaf. Waxaa kaloo arrinkan oo kale uu ku dhacay Nebiyullaahi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam. Leanna waxa weeye arrinkan waa ibtilaa min Allah, Ilaahay waa kugu imtixaanay. Waxaa dhici karta mararka qaar jaanis in laguu soo dhoweeyo xaaraantii iyo zinadii aad ka geli karto. Ilaahay waa ku fiirinaya, marka waa laguu sallaxayaa zinadii iyo faaxishadii, bal inaad Ilaahay dartii uga tagtid ood Ilaahay uga baqdid iyo inaad tidhaahid bini aadam uun amuu kuu jeedaa uun, oo aragtidaadu ay ku gaaban tahay bini aadamka cabsidiisa bis, laakiin Ilaahayba cabsidiisa isanba kugu jirinba, waa lagugu fiirinaya. Ilaahay jala jalaaluhu wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu layabluwannakum allahu bishayin min asaydi tanaaluhu aydiikum warimaaxukum liyaclama allahu man yakhaafuhu bilgayb. Ilaahay wuxuu leeyahay wuxuu Ilaahay idinku imtixaani ugaar gacmaha iyo warmaha aad la gaari kartaan. Waa xilliga xajkoo la yidhi ugaarta yaan la dilin, ugaaraa idiin soo dhodhowaanaysa, waa ugaartii laydinka xarimay dilkeedii markaad xajka joogtaan, ugaartiyaa laydiin soo dhoweynaya. Bal jaanis waxaa laydiin fiirinayaa ugaarta aad ku dishaan, iimaankiina la imtixaanahay. Marka waxaa dhici karta jaaniskii xaaraanta iyo zinada aad ku geli lahayd in laguu soo sallaxo, Ilaahayna uu kugu fiirinayo. Waa imtixaan, imtixaan Ilaahay uu kugu fiirinayo, bal inaad ku dhacdo imtixaanka adduunyada iyo inaad ku baasto, Ilahay uu ku fiirinayo jala jalaalu. Arrinkan qisadan oo kale waxay ku dhacday Nebiyullaahi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam. Nebiyullaahi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam noloshiisa waxaa ku hareereysnaa silsila min alikhtibaaraat waalibtilaa'aat, silsilad dheer oo imtixaan ah uu soo maray Nebi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam. Kama baxo ibtilaa iyo imtixaan silsilad ilaa silsilad kaleo imtixaanu haddana lugaha la gelay. Intaas waxaa weeye Ilaaha ku dallacsiina, ilaa imtixaanka iyo kurbada iyo mashaakilka haddii lagu sabro dallacsiin weyo, waa kooras deg dega oo si deg dega lagu dallacsiinayo oo xidigo waaweyn aad ku qaadanay Ilahay agtiisa jala jalaaluh. Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam markii hore waxaa lagu imtixaanay walaalihii gurigiisa kula noolaa oo xasday, markaasay isagoo yar qaadeenay ceel ku rideen, ceel ayay ku rideen, halkaasaa looga soo kala dareeray. Ceelkii markii lagu riday, niman musaafiriin ahoo meesha iska marayey oo is yidhi ceelkii bal biyo ka dhaansada ayuu wadaantii uu soo qabsaday. Nimankii waxay yidhahdeen meesha aan biyo ka filaynay wiil cadaaba wadaantii noogu dheggan, waa iibsanaynaa. Xilligaana waxaa jiri jiray dhaqan dadka la iibsado oo laga ganacsado dadka. Waa ka Ilaahay leeyahay jala jalaaluhu: washaruuhu bihamanin baksin daraahima macduuda wa kaanuu fiihi min azaahidiin. Ilaahay wuxuu leeyahay washaruuhu bihamanin baksin daraahima macduuda, waxay Nebiyullaahi Yuusuf ku iibsadeen lacag baksi ah oo raqiis ah, daraahima macduuda, shilmo la tiriyey aa Nabiyullahi Ibraahim lagu kala iibsaday. Nimankii waa tageen, Masaray tageen, suuqa sayladda dadka lagu iibsaday ku xirteen. Waa nabigii dhammaa Nabiyullaahi Yuusuf isagoo wiil yara, halkaasaa lagu iibsaday. Nin Misriya meeshii ku iibsaday, gurigiisuu keestay, gurigiisuu ku soo barbaaray Nebiyullaahi Yuusuf.
Quruxaa Ilaahay u dhammaystiray Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam. Haweenaydii guriga kula noolayd oo soo korisay ayaa damac ka galay. Shaydaan albaab wuxuu ku furay oo zina iyo faaxisho inay ka dalbato. Waa wiilkay soo korisay oo guriga ay ku soo korisay Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salatu wasalaam. Waa imtixaan kale haddana, imtixaankii ceelkuu ka soo baxay, mid kale haddana. Waraawadatu alatii huwa fii beytiha can nafsih wagallaqat alabwaaba waqaalat hayta lak, qaala macaada Allah inahu Rabbii axsana mahwaay inahu laa yuflixu aldaalimuun. Ilaahay jala jalaaluhu wuxuu leeyahay, haweenaydii gurigaysa ay ku noolayd Nebiyullaahi Yuusuf ayaa naftiisii ka dalbatay. Wa qaalat hayta lak, kaalay tir, wagallaqat alabwaab, albaabadii oo dhan ay xirtay. Wa qaalat hayta lak, kaalay tir. Nebiyullaahi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam wuxuu xasuustay Ilaahay cabsidiisi, wuxuu xasuustay Ilaahay caradiisii. Muxuu yidhi? Macaada Allah inahu Rabbii axsana mahwaay inahu laa yuflixu aldaalimuun. Ilaahan ka magan gal, Rabbiyaan ka magan gal. Bal u fiirso, waa nin dhallinyaro ah, magaalada aan sidaa looga garanaynin, waa gurigii uu ku noolaa, waa haweenaydii uu la noolaayoo dalbanaysa. Intaasoo jaanisaa shayddaanku islaanta tusay, isaguna wuxuu yidhi Ilaahan ka magan gal waxaad iigu yeerayso. Aayad kale wuxuu ku yihahaa Nebiyullaahi Yuusuf: rabbi sijnu axabu ilaya mima yadcuunanii ilayh wailaa tasrif cannii kaydahun asbu ilayhina wa akun min aljaahiliin. Ilaahu jeelka in lay dhigo, jeelka aan ku waaro ayaan ka jecelahay waxay iigu yeerayaan oo zinada ah. Xabsi inaan cumrigayga ku dhammaysto, xabsi cumrigayga inaan ku dhammaysto ayaa iiga fiican oon ka jecelahay waxay iigu yeerayaan. Haweenaydii macaad Allah markuu dhahayey wuu ka cararay. Markuu ka cararay oo albaabkii uu tegey, albaabkii waxaaba garaacaya ninkii haweenayda qabay. Wa alfayaa sayidahaa lada albaab qaalat maa jazaau man araada biahlika suu'an ilaa an yusjan aw cadaabun aliim. Markaas islaantii intay ka hormartay oo way ka afdheereede waxay ku tidhi: warniyahow, ahalkaaga iyo xaaskaaga qof maanta wax ka raadiyey oo faaxisho iyo zino iyo ka dalbaday ka warran, in jeelka la dhigo inta cumrigiisa ka dhiman ama in jeelka intaan la gaarinba la cadaabo, labadaa unbuu abaal u leeyahay, tiri islaantii. Qaala hiya raawadatnii can nafsi washahida shaahidu min ahliha in kaana qamiisuhu qudda min qubul fasadaqat wahuwa min alkaadibiin, wain kaana qamiisuhu qudda min dubur fakadabat fasadaqat wa huwa min alkaadibiin. Haweenaydii Nabiyullaahi Yuusuf wuxuu yidhi: iyadaa iga dalbatay nafteeda, iyadaan ka joogi waayo guriga. Ilaahayna wuxuu ku fadeexeeyey washahida shaahidun min ahliha in kaana qamiisuhu qudda min qubul fasadaqat wa huwa min alkaadibiin. Wiil yar oo xaafadda joogay oo umusha lagula jiray ayaa Ilaahay ka hadashiiye oo wuxuu yidhi: qamiiska ha la fiiriyo, qamiiska uu sitay Nebiyullaahi Yuusuf ha la fiiriyo. Hadduu qamiisku meesha hore uu ka jeexan yahay, iyadaa run sheegtay oo isagaa faaxishada ka dalbaday, iyadaa run sheegtay. Wain kaana qamiisuhu qudda min dubur, hadduu gadaal ka jeexan yahana, fakadabat, iyadaa been sheegtay, wa huwa min asaadiqiin, isaguna runu sheegay. Waa cunug yar oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu arrinta ku fadeexaynayo haweenaydii hadalba aan gaarin ee Ilaahay ka hadashiiyey jala jalaaluhu. Qamiiskiyaa la fiiriyey, gadaaluu ka jeexan yahay, ilaa markuu albaabku ku ordayey ayuu ku dhegtay. Waa markaas markii ninkeedu uu leeyahay inna kayda kunna cadiim. Haween haddaad tihiin, hagardaamadiinna iyo shirqoolkiinna iyo khiyaanadiinna waa wax weyn. Markuu leeyahay khiyaano badan idaahu haween haddaad tihiin, hadda waxaad dhehaysay isagaa maaragtaay faaxishadan iga dalbaday, Ilaahayna wuxuu kugu fadeexeeyey cunugaa aan hadalkaba gaarin Ayaa Ilaahay ka hadashiyey jala jalaaluh. Soo ma aragti? Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam cifadaa iyo dhowrsanaantaas waxay noqotay taariikh kitaab ilaa qiyaami saaca la aqrinayo in Ilaahay aayadihiisa uu ku soo dejiyey qisatu Nebiyullaahi Yuusuf, si uu Nebiyullaahi Yuusuf cibro ugu noqdayo taariikh qof walba oo dhallinyaro ah oo jaaniskan oo kale shaydaan uu u sallaxo inuu maro waddadii Nebiyullaahi Yuusuf uu ku badbaaday calayhi salaatu wasalaam. Taariikh ilaa qiyaami saaca la akhrinayo ayaa Ilaahay qur-aankii ku soo dejiyey qisatu Nebiyullaahi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam. Lidaalika Ilaahay jala jalaaluhu xikmaddiisa waxaa ka mid ah bini aadamku inuu tarmo. Bini aadamka inuu tarmo waa sunnat ullaahi tacaala fii hada alkown. Bini aadamkana Ilaahay wuxuu ku abuuray shahwa khariisiya tabiiciya, shahwo Ilaahay wuxuu ku abuuray lagu imtixaanay qofka bini aadamka ah. Shahwadaas bini aadamka Ilaahay ku abuuray waa ku imtixaanan yahay, dadna waa ku dhaceen imtixaankii, dadna waa ku guulaysteen imtixaankii. Maca daalika Ilaahay subxaanahu wa tacaala albaab markuu kaa xarimo oo uu ku yidhaaho albaabkan ha gelin, waa xaaraane. Albaab kaloo ka khayr badanuu Ilaahay kuu furaa oo danahaaga aad ku gudan kartid. Markii Ilaahay sinada iyo faaxishada Ilaahay uu xarimay, albaab kaloo ka khayr badan oo Ilaahay noo furay, kaasoo ah guurka sharaftaada diineed iyo midaada aakhiraba aad ku xafidanayso, shahwadaadiina aad ku gudanayso. Owlaad haddii Ilaahay ku siiyo saalixiin ah, kayd kuu noqonaya adduun iyo aakhiraba way kaaga imanayaan, Ilaahay ridihiisa aad ku helayso ayaa albaabkaasuu Ilaahay furay si shahwadaada iyo dareenka Ilaahay uu kugu abuuray dariiqaad ku gudato Ilaahay ku siiyey oo sharaf iyo khayr iyo fadiila uu kugu jiro. Kan shartaana Ilaahay waa kaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu kaa xarimay. Waxaana Ilaahay u xarimaya albaabka zinada waxa weeye insaanku inuu ka duwanaado oo Ilaahay insaanka uu karaameeyo oo xoolaha uu ka duwanaado iyo xayawaanaadka kale. Leannahu xayawaanaadka kale dareenka shahwadu markuu qabto uma fiiriyaan meesha shahwada ay ku gudanayaan. Hooyadii hadday tahay, neefkii dhalay oo ridii dhashay hadduu yahay waa iska boodahay. Dibigu tii dhashay hadduu yahay waa iska boodahay. Waddadaas hadday ku qabato shahwada waddaduu ku gudanahay. Xerada hadday ku qabato xeraduu ku gudanahay, leannahu caqli ma jiro. Sharaf iyo karaamo uu ilaashado Ilaahayba uma abuurin jala jalaaluh. Ilaahayna mukallaf kama dhiginba, xilma saara, waa xayawaan. Laakiin insaanka Ilaahay wuxuu ku karaameeyey khariisadiisa shahwada iyo dareenkiisa shahwada ah meel sharaf adduunye iyo mid aakhiraba uu uga soo laabanayo inuu ku guto, waa guurka iyo nikaaxa sharciga ah inuu ku guto. Haddii uu albaabkaa uu ku gudan waayo ee albaabka zinada uu isku furo addoonku, noloshiisu waxay noqoneen noloshii xayawaanaadka, waxba uma kala socnaanayo. Tii soo baxdaba waa iska boodi, tii ka hor timaada oo carabka u laalaadisaba waa iska boodi, waa orgoy uun iska qooqay, waxba kama duwana. Karaamo iyo diin iyo sharaf maalintaasaa ugu dambaysa isna. Albaab karaamo iyo albaabkii sharafka maalintaasuu xiray, wuxuuna maalintaa furay uu sidii orgoy qooqay uu u dhaqmayo, haweenaydiina sidii ri qooqday ay u dhaqanto. Waxa uu xidhay albaabkii khayrka iyo fadiilada iyo diinta iyo sharafta, wuxuuna isku furay addoonkaasi albaabkii jaxiimo. Albaabka jaxiimo ayuu isku furay addoonkaas. Ilaahay jala jalaaluhu wuxuu leeyahay: walaa taqrabu alzina inahu kaana faaxishatan wasaa'a sabiila. Zinada ha isugu dhowaanina, waa dariiq baas leh, waa foolxumo, ha u dhowaanina yidhi Ilaahay. Xataa ha samaynina ma dhihina, ha u dhowaanina. Dhowaanshaha maxaa ka mid ah? Nabigaa fasiray sala allahu calayhi wasalam, wuxuu yidhi: alcaynu tasni, dadka qaara indhaha ka sinaystuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam. Wa zinaaha nadar, indhaha zinadooduna waa inay eegtaan oo ay fiiriyaan.
Haweeney cawradeeda zinadiiaad u dhowaatay, markaa ishiina waad ka zinaysatay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagoo sharafta mu'miniinta iyo diintooda iyo karaamadoodaba ilaalinaya wuxuu leeyahay: qul lilmu'miniina yaguduu min absaarihim wayaxfaduu furuujahum dalika askaa lahum. Mu'miniinta indhahooda ha laabaan, farjigooda iyo cawradoodana ha ilaaliyaanoo ha xafidaan, oo sharafta iyo karaamadooda ha ilaashadaan. Nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: indhaha dadaa ka sinaysanaya, zinada indhahuna waa inay eegaan oo ay fiiriyaan cawraadka haweenka. Waliyaddu tasni, gacantuna way sinaysataa buu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam, oo dadaa gacmaha ka sinaysanaya. Wa zinaaha albadshu, gacanta zinadeeduna waa taabasho haweeney ajnebi ah, qofku inuu taabto ama uu riixriixo ama uu maaragtaay dhinaca jirka uu maaragtaay yacni ka taataabto, waa qeyb zinada ka mid uhuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam, waa gacan sinaysatay. Wallisaanu yazni wa zinaahu alkalaamu alfaaxish, carabkuna wuu sinaystaa oo dadaa carabka ka sinaysta. Dadka carabka ka sinaystana waa dadka hadallada zinada iyo foolxumada carabka uga hadlaw. Marka intaasoo anwaacahoo zinaahoo dhan nabigeenu wuu xarimay sala allahu calayh wasalam. Ishaadana ka ilaali zinada oo cawraadka haweenka ha ku eegin, gacantaada ka ilaali oo haweeney ajnebiya ha ku taabanin gacantaada, oo lugahaaga ka ilaali oo carabkaaga ka ilaaliyo ereyada foolxumada ah ee wasakhda ah ee sharaftaada diinta iyo midda aakhiraba dilaya, afxumadana ku yacni dabeecad kaaga dhigayana ka ilaali. Jirkaaga oo dhan anwaacda zinada ka badbaadi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu zinada markuu ka hadlayey wuxuu barbar dhigay oo uu ku xijiyey dilka nafta bini aadamka la gooyo iyo shirkiga iyo gaalnimada ayuu Ilaahay la mid dhigay oo Ilaahay uu ku xijiyey jala jalaaluhu. Waaladiina laa yadcuuna maca Allahi ilaahan aakhar walaa yaqtuluuna annafsa alatii xarama allahu ilaa bilxaqi walaa yaznuunu, Ilaahay ku xijiyey. Kuwa Ilaahay mooye alla kale aan caabudaynin, nafta yacni bini aadamka ee muuminkaa dhiiggeeda aan daadinaynin, walaa yaznuuna aan sinaysanaynin. Gaalnimadii iyo dhiigga muslimkee la daadiyo uu lamaano Ilaahay uga dhigay, aa lagu lamaaniyey zinadii inay booskaa la joogto, foolxumada iyo halaagga diineed iyo midda aakhireed ee qofka ay u keenayso. Ilaahay jala jalaaluhu wuxuu leeyahay: waman yafcal dalika yalqa ahaama yudaacaf lahu alcadaabu yowma alqiyaama wayaklud fiihi muhaana. Qofkii zinadaa sameeya wuxuu la kulmi doonaa cuquubo, cadaabkana waa loo laba jibaari doonaa, cadaab dadka ka duwan oo laba jibaarana la siin doonaa. Nabigeena sala allahu calayhi wasalam xadiiskii Bazaar uu warinayey wuxuu ku tilmaamay: ina ahla annaar yajiduuna riixan muntina. Ahlu naarka ayaa waxay ka sheegtaan oo Ilaahay uga sheegtaan riixdan qarmuunkan nagu karaya oo soo karaya muxuu yahay Rabbiyow, qarmoonkan aan u adkaysan la'na. Markaasaa waxaa la leeyahay waa furuuju zunaati wazawaani, waa kuwii iska sinaysan jiray cawradoodii malaxda ka da'aysa oo naarta ku uraysa, qarmoonkoodii waay waxa ahlu naarku ay ka sheeganayaan, walciyaadu billaah. Si gaaraha loo cadaaba, weliba cawradaa si gooniya looga cadaaba cawradii gashay. Ahlu naarkii kaleoo dembiyada kala galay ayaa ka eed sheeganaya oo dhahaya qarmoonaan la joogin la'nahay Rabbiyow naartii. Macnaa qarmoonku waxaa weeye malaxdii iyo maashii iyo dheecaankii ka shubmaysay xibinkii taranka ahaa oo ay ku sinaysan jireen oo si gaara loo cadaabayo, loo ciqaabayo. Lidaalika zinadu waa dayn, waa amaah iyo dayn kugu jirta. Haddaad sinaysato, rag iyo dumar qofkaa tahayba haddii aad sinaysato, kamaa tadiinu tudaan, saad u dhaqantaa lagula dhaqmi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cuquubada zinada waxaa ka mid aheed dunida Ilaahay uu kaaga aarayo in adigana ahalkaaga laga sinaysanayo, ama badso ama yarayso. Waxaan shaki ku jirin haddaad ka sinaysato oo haweeney la qabo aad ka sinaysato, adigana xaaskaaga in laga aarayo.
Nabigeenna noo caddeeyey sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Gabar haddaad cirdigeedii iyo sharafkeedii aad ku tumato, qoys u joogta oo mustaqbalkeedii aad dayacdo ood sirsirto oo zinadaa aad ku disho mustaqbalkeedii, gabadhaadaa laga aarahay. Shaydaan sidaadoo kale kaa daran aa Ilaahay ku sallidaya qoyskaaga. Gabar walaala ahoo dad qoysa walaashooda haddaad cirdigeeda iyo sharafkeeda baabi'iso, aakhire intaan la gaarin cuquubaadka zinada ay leedahay walaashaa Ilaahay shaydaan u soo dirahay cirdigeeda ku tunta. Adigay kuu taallaa rasiidkaaga, badso zinada ama yarayso, intaad badsataa lagaa badin adna oo qoyskaagii ka go'anta. Nabigeenna sala allahu wasalam wabaaraka calayhi xadiis Imaamu Axmed uu musnadkiisa ku warinayay, nin dhallinyaro ah oo islaamka ku cusbaa ayaa u yimid oo islaamka wax saasa markaa aan ka garanayn. Wuxuu yidhi: yaa rasuula Allaahi, i'dan lii bizina, rasuulka Ilaahay uu zinada ii fasaxo yidhi. Waxa in layska fasaxayo macaasiduu u maleeya, waa jaahil, mar dhow soo islaamay, qariibulcahdi bilislaam. Nabiga sala allahu calayhi wasalam ha la dilo ma dhihin, ha la canaantana ma dhihin, wuxuu yidhi: soo dhowaab, atuxibuhu liummika, hooyada ma la jecesha? Hooyada in laga sinaysto ma jecesha ayuu nabigu ku yidhi sala allahu calayhi wasalam. Laa yaa rasuula Allah, rasuulka ilah hooyaday uma quuro. Nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: wala nnaasu yuxibuunahu liummahaatihim, dadka kale oo walaalahaana hooyadooda lama jecla. Aduu hooyo kalead rabta inaad ka sinaysato, hooyadaana lama jeclid. Dadkuna waa sidaadoo kale, lama jecla hooyooyinkooda. Nabiga sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: atuxibuhu libintik, gabadha aad dhashay ma la jeceshahay in laga sinaysto? Ninkii dhallinyarada wuxuu yidhi: laa yaa rasuula Allah, lama jecli. Nabiga sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: wala nnaasu yuxibuunahu liummahaati libanaatihim, dadkuna waa sidaasoo kale oo gabdhahooda lama jecla. Dee adigoo zaaniyaba ma jeclid gabadhaada, lama jeclid adoo raba inaad zinaysato. Sidaasoo kale gabdhaha dadkuna lama jecla zinada. Atuxibuhu liukhtik, walaashaa ma la jeceshahay in laga zinaysto? Qaala: laa yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahay lama jecli. Qaala: wala nnaasu laa yuxibuunahu liakhawaatihim, dadkuna waa sidaasoo kaleo gabdhaha walaalahooda lama jecluu nabigu ku yidhi sala allahu calayh wasalam. Allahuma xasin farjah, ilaahu farjigiisa xafid oo qalbigiina islaamka ku sug, uu ku yidhi nabigu sala allahu alay wasalam ninkii dhallinyarada ahaa. Ninkii dhallinyarada wuxuu yidhi: maalintaas nabigu hadalkaa ii yidhi, wax walba dembi walba waxaan ugu necbaa zinada, dembi walba zinadaan ugu necbaayo, leanna waxaan ogaaduu yidhi haddaan waxaan sameeyo hooyaday in laga jaray. Waxaan ogaaduu yidhi nabigu i xasuusiyey waxaan haddaan sameeyo gabadhayda in laga jaray, waxaan haddaan sameeyo walaashay in laga jarayo qabla alaakhira, aakhira ka hor adduunyada in laygu cadaabayo ayaan ogaaday. Dhibaatooyinka aakhira intaan la gaarin zinadu ay iska leedahay waxaa ka mid ah waa haddaama lilacmaali asaalixa. Qofka acmaasha saalixaadkaa oo dhan ayay ka baabi'isaa, sifir kuma soo reebayso. Salaadaadii, soomkaagii, qur-aanka aad akhrinaysay, sadaqadii aad la bixaysay, kulli ayadaa baabi'inayso, maadaama kabiira aad u anshaxun ay tahay ayadaa baabi'inayso. Nabiga sala allahu calayhi wasalam xadiis Ibnu Maajah iyo Xaakim ay warinayeen wuxuu ku yidhi sala allahu calayhi wasalam: la aclamanna aqwaama min ummati yaatuuna yowma alqiyaama bixasanaatin amhaali jibaali Tihaamata biita fayajcaluha Allahu subxaanahu wa tacaala haba'an manhuura. Wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: waxaan garan doonaa ummaddayda dad ka mid ah oo qiyaamaha la iman doona acmaal buuraha Tihaamo ka waaweyn, cibaadooyin buuraha Tihaamo ka waaweyn ayay qiyaamaha la soo istaagi doonaan. Salaad nuur badan, soom nuur badan, sadaqo nuur badan, qur'aan akhris nuur badan ayay qiyaamaha la imanaya. Fayajcaluha Allaahu habaa'an manhuura, Ilaahay wuxuu ka dhigayaa wax boorka ama dabaysha lagu firdhiyey. Sifrulyadayn, Ilahay waa ka baabi'inaya acmaashaas oo dhan. Thawbaan oo xadiiska maqlayay saxaabiga la yidhaha wuxuu yidhi: yaa rasuula Allahi, sifhum lana, jallihim lana, rasuulka Ilaahay bal noo caddee maxay sameeyeen dadkani, maxay sameeyeen? Nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: amaa inahum ikhwaanukum wamin jildatikum waya'khuduuna min alleyli kama ta'khuduun. Dadkani waa dad walaalihiin ah, maqaarka aada leedihiin oo kale ayay leeyihiin. Habeenka sidaa tahajudka iyo salaatuleylka ugu istaagtaan Ay salaatuleylka ugu istaagi jireen. Walaakinahum idaa khalow bimaxaarim illaahi intahakuuha. Laakiin dadkani markay zina arkaan ma cafin jirin, walciyaadu billaah. Habeenka sidaad u taagta, bal waa qof qiyaamuleyl samayn jiray. Fiir, habeenkiisaad u istaagaysaan saxaabada haddaad tihiin, ay habeenkii tahajud iyo salaatuleyl ay samayn jireen. Laakinahum idaa khalow bimaxaarim illaah intahakuuha. Laakiin markay xaaraanta zinada jaanis u helaan waa sinaysan jireen, uu yihi nabigu sala allahu alay wasalam. Markaasaa xajkoodii buuraha Tihaamo la ekaa, cumradoodii, salaadoodii, sadaqadoodii, khayrka ay samayn jireen oo dhan zinadaasaa baabi'isuu yidhi nabigu sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Waa cuquubaadka iska leedahay, waa xaaliqa, xiirto wey. Azina xaaliqa, waa xiirto. Waxaa kaloo ka mid ah cuquubaadka ay iska leedahay cumri deg deg Ilaahay uu ku kalifayo qofka zaaniga ah, cumri deg deg Ilaahay uu ku kalifayo, ka'aaba iyo murug meel ay ka timid aan la garanaynin oo iska dul saaran. Waxaa ka mid ah cudurro halisahoon la maqli jirin in Ilaahay ku ridayo jala jalaaluh. Nabiga sala allahu wasalam wabaaraka calayh xadiiskii Ibnu Maajah uu warinayay wuxuu ku yidhi: khamsun ida btuliitum waacuudu biallahi an tudrikuuhun lam tadhar alfaaxishatu fii qowmin xataa yuclinuu biha ilaa fashaa fiihim altaacuun waalawjaacu alatii lam takun madat fii aslaafihim aladiina madow. Nabigu sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: faaxishada iyo zinadu qolo kuma faafto ilaa haddii qoladaa ay ku faafto Ilaahay wuxuu ku sallidaa cudurro awoowayaalkooda aysan garanayn iyo aabbayaashoodii hore. Cudur aysan garanayn aabbayaashoodii awowihii hore ayaa Ilaahay ku sallidaa. Maxaa faafiyey cudurkan HIV, viruskan loo yaqaano oo aidiska ah? Maxaa faafiyey? Asalkiisu zinu ah. 95%na dadka uu ku dhaco waa dadka zinaysta oo faaxishadan galaw. 95%. Shanta kale way dhici kartaa dad ka soo qaada meelo tima jarro ah oo si khalada ugu yimid cudurku. Way dhici kartaa haweeney umula ah oo maqaskii, haweeney aidis qabtay oo maqaskii aan yacni laga gubin ama viruskii maaragtay aan laga baabi'in oo lagu jaray oo dhiiggii iyo dhididkii oo istaabtay. Way dhici kartaa 5% oo si khalada qofkii oon faaxisho iyo zino gelin inuu u yimaado way dhici kartaa. Acaadana Allahu minha wa min almuslimiina jamiican. Ilahay muslimiinta Allah ka badbaadiyey subxaanahu wa tacaala dhammaantood. Laakiin 99% wuxuu ku yimaadaa cabra hadihi alfaaxisha, faaxishadan iyo zinadan ku yimaada. Waana sunno Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ugu talagalay dadkan cumrigooda in lagu dabargooyo oo lagu baabi'iyo faaxishada iyo zinada kale. Waad ogtihiin xanuunkan aidiska hore looma maqli jirin. Soomaaliya iska daayo, dunida kale caalamka laguma ogaan jirin. Waxaa la sheegaa taariikho naadira mooye siddeetameeyadii meelaha inuu dunida ku soo biiray oo uu yimidba isaga dhanba 80kii, 69kii meelaha waa la sheegaa, laakiin wax qarsoodiyuu ahaa. Siduu ku soo caan baxay waa siddeetameeyadii ayuu caalamka dhan uu ku soo caan baxay. Maxaa keenay? Iyagii kuwii gaaladii ayaa waxay ka cabaadayaan oo ay qirayaan waxa faafinaya inuu yahay galmada xaaraanta inuu yahay waxa keenay. Gaaladii xataa qiraya. Marka waxay ka mid tahay cuquubaadka Ilaahay jala jalaaluhu uu ku soo dedejinayo qofka zaaniga ah oo zinaystay. Walidaalika waxaa loo baahan yahay qof walba ee muslim ah inuu bahashaa zinada ah naftiisana uu ka ilaaliyo, ahalkiisa uu ka ilaaliyo, waddanka uu ku nool yahay uu ka ilaaliyo, muslimiinta dhanna uu uga digo, muslimiinta dhanna uu uga digo. Waxyaalaha kaloo faafinaya waxaa ka mid ah aaladdan shabakaatul cankabuutiya la yidhaaho, internetka, oo dhallinyaradu hadda u badan yihiin, haweenka qaaqaawan iyo ragga qaaqaawan oo faaxishadii samaynaya, oo dhallinyarada qaarkood ay isku tuurayaan, qaarkood inta zinadii iyagoo samaynaya ay ku faanayaan oo faanba laga dhigtay, walciyaadu billah. Nabigeena sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: kullu ummatii mucaafan ila almujaahiriin. Ummaddaydoo dhan waa suurtagal in dembigooda la dhaafo ilaa kuwa macsiyada ku faana maahan. Haddaad inta macsiyo dembi samayso haddana internetka aad soo dhigayso ood ku faanayso, weligii Ilaahay kuma cafinayo.
Leanna waxaa weeye waa istihzaa billaah, waa jees-jees Ilahay aad ku jeesjeesayso jala jalaaluh. Waan ku caasiyey, inaan ku caasiyena dadkii aan tusi oon ugu faani, inaan ku caasiyey ayaan addoommadaadii ugu faanahayaa. Waa istihzaa billaah, waa Ilaahay lagu jeesjeesayay. Waxaad ogaataa qofkan yacni tuuraya akhlaaq xumada iyo anshax xumada filimadaas ah, qofka walaalkii ugu tuuraya, qofka Facebookka soo dhigay, qofka YouTube-ka soo dhigaya, wuxuu ka yacni ka qaadanaa faafintii zinada. Qofkii ku dhaca zinada oo Facebookgaa fiirsada, zinadiisana shirkuu la yahay, wuu la wadaagi, dembigaasaa Ilaahay dhinac uga qori. Maxaa yeeley Ilaahay jala jalaaluhu wuxuu leeyahay: ina aladiina yuxibuuna an tashiica alfaaxishatu fi aladiina aamanuu lahum cadaabun aliimun fi dunya waalaakhira. Kuwa jecel zinadu inay ku faafto dadka mu'miniinta dhexdooda waxay iska leeyihiin cadaab xanuun badan addunya aakhiraba, fi dunya waalaakhira, adduunyadana waa lagu cadaabi. Kuwaasi maxay galeen? Ina aladiina yuxibuun, way jeclaadeen zinadu inay mujtamaca ku faafto bis, laakiin iyagu ma samayn, laakiin waxay jecel yihiin anshaxumada in la faafiyo, anshaxumada in la faafiyo. Kilibkan ay ku jirto zinadu ay ku jirto ayuu jecel yahay inuu faafiyo bis, isagii laakiin ma gelay. Waxyaalahan marka la fiirsanayo zinadan iyo anshaxumadan iyo yacni haweenkan iyo raggan qaaqaawan la fiirsanayo, waa virus iimaankaagii dilaya, waa virus dilaya akhlaaqdaadii, waa virus diintaadii dilaya, waa virus dilaya bal xataa raganimadaadii dilaya, oo caafimaad darro raganimadaadii u keenaya. Halisuu leeyahay baalka. Waxyaalaha aan la yaabay waxaa ka mid a haweenaya kitaab anigoo aqrinaya Yaaquutu Nafiis la yidhaha. Maalin dhawadna qisadaa waan sheegay, casharka dhexdiisaan ka sheegay. Haweenayaa igu timid masjidka markaa cashar ka soo baxay, ay yiridda masjidka ii istaagtay. Markaasi waxay tidhi: aniga iyo ninkaygan wadaadowna kala xukum. Maxaa idinku kala xukumaa? Waxay tidhi: dhowr sano ninkan waxaan ka celin waayey bahalkan uu fiirsan jiray, aflaam alibaaxiya, filimadan foosha xun, naagaha qaaqaawan iyo ragga qaaqaawan ee foolxumada samaynaya ayaan dhowr goor ku qabtay isagoo fiirsanaya. War Ilaahay ka baq oo carruurta haddaad fiirsanayso xataa carruurta kala dhex bax ayaan dhihi jiray. Waa diiday. Waan ku qabtay haddana isagoo wixii fiirsanaya. Markii dambe wuxuu yidhi: mar dambe haddaan fiirsado gurigaba iga eri oo ninba ha iga dhigan. Waan ku qabtay tiri haddana mar kale isagoo wixii fiirsanaya. Kabacdi waxay tihi ninkii wuu xanuunsaday, xanuunaa Ilaahay ku salliday. Markuu xanuunsaday gabadhii reerka ugu weyneed ayaan idhihi tiri: aabbo u qubee, maadaama uusan qubaysan karin, aabbo u qubee. Gabadhii waxay tihi markii aabbihii ay u qubaynaysay, gabadhii wax ka raadiyey u naagaystay, wuu ku soo booday. Hadda waa gabadhiisii, gabadhiisii wey. Waxyaalaha kuu imanaya ood maqlayso oo mujtamacan dhexdeeda mujtamac ay kuu keenayaan waad la yaabi. Ilaa dadkii waxa weeye qofka wadaadka ahe yacni masjidka duruusta ku aqrinaya waxa weeye waa maxkamad oo kale. Maxkamadna wax walbaa loo keena, wax walbaad loo keenaad ku arka, waxaad la yaabtaad ku arka. Qofka qaaliga ah maxkamadda fadhiya xog badanuu mujtamac ka hayaa, wadaadkuna xog badanuu ka hayaa mujtamac, liannahu qadiyo walba ee dhacda midda ugu foosha xun isagaa la weydiinaya oo la leeyahay saana dhacday ka war. Gabadhii ku soo booday tiri, gabadhii ma sheeginay tiri, waxay sheegto ma taqaano, aabbahay ay xoogay ma dhihi karto. Mar labaadee haddana waxay tidhi oo sidii gabadhii ku sameeyey. Gabadhii markii dambe markay adkaysan weysay waa ii sheegtay tiri: hooyo saasaa igu dhacday. Waxaan ku idhihi tiri waxaan rabaa wax cad ayaan rabaa inaan ku arko. Marka qof baxdayaan iska dhigaye oo adeegii wax doontay meeshaan laabkaan geliye, Maantana u qubee sidii hadduu kugu sameeyo qayli markaas oo waxaan isla ognahay aabbow dheh oo asaga aabbow idaa dheh, baaqaasaan isla ogaanayna. Ma aabbaa meesha jooga? Waa bahale, shaydaan weeye, shaydaan weeye, aabba meesha ma joogee, war aabbow dhehen. Waxay tiri meelaan ugu dhuntay hadda asagii waa la taagan yahay markaas marka hadalka ii sheegayso. Marka meelaan ugu dhuntay sidiisa aabbow waa soo booday tiri aniga isagoo ku kor fadhiya ayaan arkay bis waayaan iri tiri maanta isugu keen dambaysa qadiyadaadana qaraabadaada iyo ahalkaad ka dhalatay ayaan arrintan u sheegaa. Marka waxay aniga igu timid ay leedahay ninkan ma ka furanahay, ninkan ma ka furanahay, maadaama anigiina uu inaagaystay oo carruur aan u dhalay, gabadhaydiina uu naagaysanayo, asagu aabbaha u ah. Waxaan yacni sabab u ahay tiri oon ogahay filmada xunxun uu fiirsan jiray, liannahu filmadan xunxunkaa la fiirsanayo, aflaamta ibaaxiga ah, waa virus dilaa ahoo diintaaday dilaya, akhlaaqdaaday dilaya, raganimadaaday dilaya, waxay kaa dhigayaan shahwadaada shuduud jinsigay kugu abuurayaan. Wax la yidhaha shuduud jinsi. Shuduud jinsi waxaa loo yaqaan shahwada inaad ka raadiso meesha Ilaahay uusan ugu talagelin. Wax cagsi shahwadii dabagedinaya, yani waxaan aflaamta xunka shahwadaadii lugaha ku socotay madaxay ku soconay. Waxaa laga yaabaa xoolaha inaad ka raadiso, waxaa laga yaabaa carruurtaada inaad ka raadiso, waxaa laga yaabaa markii haweenaydaadii Ilaahay uu kuu xalaaleeyey aada aadayso inaad awoodi weyso oo xalaashaadii aada aadi weyso. Waa cudurrada halista ah oo filimadu ay dadka ku beeraan, khadiir wey jiddan. Marka islaamtaasi waxay ugu tiri ninkan waxaa habkan ka dhigay oo shaydaankan ka dhigay waa waxaan uu fiirsan jiray tiri aflaamta xun. Marka sidaasay yacni zinadu mar walbaba waxay dadka uga dhigi bahal caadi, yacni orgey uun iska socda, wax fadiilay wax sharaf aan lahayn ayay kaa dhigi. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa mujtamaceenna in Ilaahay uu ka dahiro oo Ilaahay uu ka saafigareeyo maradkaas iyo fasaadkaas aada u foolxun. Ilaahay waddankana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee muslimiintoo dhan Ilaahay ha ka dahiro, dad mu'miniin ee akhlaaqdooda iyo iimaankooda ilaashada Ilaahay ha ka dhigo. وصلى اللهم وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحابته الكرام اجمعين. اللهم ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار. اللهم انا نسالك من الخير كله عاجله واجله ما علمنا منه ما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله واجله ما علمنا منه ما لم نعلم. اللهم توفنا مسلمين والحقنا بالصالحين. الحمد لله، صلى الله.